Hyperliquid cariiri ayay dareemeysaa. Waxaa aragnaa 24 saac oo lasoo dhaafay inay daadatay 5.6%. Waxaa soo baxeen dad competitors ah ama la tartama Hyperliquid oo cariiri gelinayo. Kuwaaseeti yaa waaye? Coinka koowaad waxa waaye waa coinka Aster, oo run ahaantii oo hadda soo galay kaalinta 58aad, oo sidoo kalena 24 saac lasoo dhaafay oo gaaray 42% dhaqaaqi oo ugu dambeeyey uu sameeyey. Coinkaneti ayaa noqday coinka oo run ahaantii hadda oo ugu weyn oo la tartamayo Hyperliquid markii loo fiiriyo dhaqaaqa uu sameynayo iyo sidoo kalena volumeka iyo market capka. Coinkaneti Aster waxay hadda wuxuu maraya 1.70 cent ayuu marayaa, wuxuuna kusoo dhaqaaqay meelal aada u hooseeya. Haddaa fiirino, wuxuu ahaa jiray 50 centi ayuu kasoo dhaqaaqay, wuxuuna gaaray ilaa iyo $1.94 ayuu marayaa coinka Aster. Coinkaneti waxaa dabada ka riixayo CZ oo ah aasaasaha oo exchangiga caanka ah ee Binance. Sidoo kalena waxa waaye coinkaneti waxaa waaye maalgashi ayay ku sameeyeen, wayna ka dambeeyaan. Sidoo kalena wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo BNB. So muhiim ah inaan kala ogaano mid walba blockchainka uu ku dul dhisan yahay. Hyperliquid waxay isticmaalaan blockchainkood gaarka ah oo la yirahdo Hype iyo Hype EVM iyo Hype mid kale ayay Hype Core la yirahdo. Dhammaantood waxa waaye waxaa iska leh Hyperliquid ayaa iska leh. Wuxuuna ahay DEX-ka ugu weyn dhanka perpetualka, stillna uu yahay ilaa hadda kaalinta koowaad asiga ayaa ku jiro. Marka u fiirin market cap ahaan, wuxuu hadda u maraa kaalinta 16aad. So quantity waxay ahayd shirkad oo weyn waaye, waxoo dhan ayaga ayaa samaystay. So maalgashi oo shirkadooyin kale oo ay ku samaysay ma jirto, wax walbo ayaga ayaa samaystay. So quantity waxa waaye waa shirkadooyin ayaa investment oo ku samaysay oo shirkadda oo Binance hadday tahay iyo hadday tahaybo Coinbase. Hype marka maadaama competitors badan ay imaadeen, tartanaa meesha ka dhacayo, volumeka laga qaadanaa, dadku waxay baroweynayaan wax cusub, wax lagu soo kordhiyey, waxay rabaan in wixii cusub caalamka jecel, waxyaabaha kalena in ay tijaabiyaan. Marka sidaas awgeysay hoos u dhac ayaa ku imaada coinka Hype, laakiin still asiga ayaa hogaaminayo dhanka volumeka. Haddaa fiirino Hyperliquid, waxa waaye website-ku sidaan ayuu samaysan yahay. Dhanka tradeka haddaa tagno oo application code sida isu shaqeeyaan haddaa aragno, waxa waaye waa qaab oo easy ah, wuxuuna yahay game changer, sababta markuu as uu kusoo biiray waxaa isbedeshay qaabka loo trade gareynayo DEX-yada, khaasan perpetualka ama futureska sida loo trade gareeyo. Ilbaab badan ayuu furay dadka futureska jecel in ay ka trade gareeyaan, iyadoona sidoo kalena control ama xakumaad aysan jirin oo wax aad KYC ah aad u baahneen. Waxaa waaye intaas oo x ah ayaa u geli kartaa short iyo long coinanka kala duwan. Sidoo kale waxaa ugu iibsan kartaa qaab oo spot ah iyo qaab oo perpetualka ah. Kuwa qaarkood waxay gaarayaan ilaa iyo 40 x, kuwa qaarkood waxa waaye 5x, 10x, si macnaha loo xukumeeyo oo coinankii aysan naqanin wax oo high risk ah. 100x, 1000x haddii la sameeyo, waxa waaye wax yar hadduu coinku u dhaqaaqo beerta ayaa gelaysaa. Waxaa soo bax marka competitorka oo ah Aster. Aster waxa waaye waa perpetual ah. Sidoo kale waxay kusoo dartay stock marketsyada, taasi too ka dhigayso wax cusub leno kuwanit waxay focus gareynayaan, ay diiradda ay saarayaan cryptocurrency-ga sida BTC, Ethereum, coinanka crypto, Solana, waxyaabaha oo caanka ah ee dadka ay yaqaanaan. Kuwanitan waxa waaye wax cusub ayay la imaadeen. Aster website-kood sidaan ayuu u egyahay. Waxay rabaan kuwaniti stock marketsyada, cryptoga iyo sidoo kalena wax cusub ayay kusoo dareen oo la yiraahdo hidden oo order ah, order aad ku ogolaanayo. Sidoo kale cross chain waayo oo dhowr chain kala duwan ayuu ku ogolaanaa. Kuwaan marka adeegsanaysa Hyperliquid waxaa baahanaysaa USDC oo blockchainka Arbitrum ah, laakiin kuwanit way ka duwan tahay, coinka aad haystid ayaa u isticmaali kartaa. Haddaad tagno website code, waxaan arki karnaa qaabka u shaqeynayso. Waxay support karaan dhowr chain. Kii hadda waxaa chain Arbitrum oo USDC ah. Kan waxaan ka aragnaa Solana. Haddaa haysid, walletka le ku xiranaysaa, Solana USDC kugu jiro ayaa ku isticmaalaysaa. Haddaa haysid Arbitrum, Arbitrumkaaga ayaa ku isticmaali kartaa. Haddaa haysid Ethereum ama BNB, Ethereum ama BNB ayaa u adeegsanaysaa. Sidoo kale xoogoo yar waa is yara shabahan interfaceka, laakiin waxa waaye waa labo shirkadood oo kala gooni ah, halkii shaqo ee qabto. Sidoo kale waxaa airdrop ayay qeybiyeen. Wuxuu leeyahay meel perpetual ah, meel spot ah iyo meel oo 1001 x ah oo lagu sameyn karo. Waxay dheertahay sidoo kalena stock marketska ayaa ku jirto.
Halkaan waxaa ka arkanaa shirkadda Apple, shirkadda Tesla oo lagu sameyn karo 50x oo leverage ah. Amazon ayaa arkanaa, Google ayaa arkanaa, Microsoft, shirkadooyin waaweyn oo stock market ayaa ku jiro. Iyo sidoo kale waxay leedahay pre launch oo coinanka aan weli aan soo bixin in halkaniti oo lagu trade gareyn karo. Kan wuxuu ahaa midka oo Aster. Sidoo kale waxay functionkanit ayay kusoo dareen oo hidden order, oo ah wax cusub oo exchange-yada kale aansan lahayn. Kaalinta saddexaad waxa waaye waa coinkaniti. Xataa market cap ahaan markii loo fiiriyo way kala market cap badan yihiin. Waxaa ugu badan marketka Hyper, waxaa ku xig Aster oo hadda maraya 58 oo maraya 2 bilyan iyo wax la jiro. Waxaa ugu hooseeyo Avantis. Avantis asigana waxa waaye waa coin oo dhanka perpetualka ah, sidoo kalena unique waaye, keliya stock market ma support gareeyo, waxyaabo kale oo fara badan ayuu support gareeyaa. Markii loo fiiriyan ahaan tokenomicska, kan ayaa tokenomicskiisii fiican. Waxa waaye coinka $1 billion ah ayuu ka kooban yahay. Inta suuqa ay taalan waxa waaye 26% ayaa taalo. Aster haddaa fiirno, waxaa suuqa yaalo 21%, so still wax badan u dhiman. Hyperliquid haddaa fiirno, asigana waxaa suuqa yaalo 27%. So dhammaantood way is yara shabahaan, way isku yara dhow yihiin, laakiin haddii la dhaho tokenomics ahaan, midkaasi ayaa fiican. Ka xataa 1 billion waaye, 27 ayaa suuqa taalo, still wax badan u dhiman markii loo fiiriyo long term ahaan. Coinka Avantis marka market capkiis aad ayuu u yaryahay, sababta waxa waaye nus billion keliya ayuu marooyaa, halka oo Aster iyo Hyperliquid ay marayaan billions of dollar ah. Kan waxa waaye almost 3 bilyan wax yar dhiman waaye. Midkanitan waxa waaye 14 bilyan iyo wax la jiro oo dollar ah waaye. Marka kaneti ayaa ka fiican markii la dhaho. Midkan waxa marka global markets waaye, wuxuu rabaa in isku keeno suuqyada oo kala duwan, inuu leverage ahaan loo isticmaalo iyadoo aan limited aan lahayn. Sidoo kale waxa waaye waxaa support gareyso oo ku dul dhisan yahay Base. So Base way kacsan tahay, blockchainka Base bullish ayaa ku hay, kuwana badan ayaa kasoo baxooyo. Sidoo kalena way support gareynooyin projectyaasha, gacanta ayay qabanooyin. Ka marka muxuu dheeryahay kuwa hore aan soo aragnay, Hype iyo Aster? Waxaa waaye kuwaas waxa waa soo aragnay, crypto iyo stock market ayay kala qaateen. Mid waxa waaye crypto ayuu ku takhasusay, midna waxa waaye crypto iyo stock marketka iyo coinanka pre marketka. Kan Avantis an Avantis favoritekeyga ah markii loo fiiriyo project ahaan iyo waxqabadkiisii iyo designkiisii, waxa user friendly u yahay iyo waxyaabaha ay qabtaan. Haddaa fiirno, waxaan shaneti wuxuu dheeryahay cryptocurrency oo ah wax asaasi ah oo suuqaaneed aan ugu jirno in oo laga trade gareyn karo, hadday tahay qaab oo perpetual ah ama spotka ay tahay. Waxaa ku dheer forex. Kuwa hadda aan soo arkaynay, coinka Hyper iyo Aster, ma lahayn wax forex ah. Avantis waxa waaye weli still market capkiis wuu yaryahay, diamond waaye. Already hadda wuu dhaqaaqay. Wuxuu support garayaa forex ayuu support garayaa. Muxuu kaloo support garayaa? Metals ayuu support garayaa. Wuxuu support garayaa commoditieska ayuu support garayaa. Wuxuu support garayaa indexeska. So waxyaabahaas dhan marka hal meel ayaa laiskugu keenay. Sidoo kale waxaa airdrop ayay qabeen. Wuxuu leeyahay staking ayuu leeyahay oo coinankaaga aa ku staking garaysid. Haddaa dhahno launch app oo applicationka aan fiirno, sidoo kale waxa waaye simple waaye. Dhanka hadda kuwa kale waxa waaye buy orderska dhankaniti midig ayuu ku yaalaa, midkanit waxaa xoogo bidix ayuu ku yaalaa. Dhankanit ayaa kiibsan kartaa. Inta waxaa ka arki kartaa xilliguu furmaday, xilliguu xirmaday, liquidationka. Waxaa halkanit waxa waaye coinanka kala duwan. Haddaa xiiseynaysid cryptocurrency, waxaa lagu ogol yahay ilaa iyo boqolaal oo x ah. Kuwa hadda 40 iyo 20 iyo 50 boqol meno, kan 250 oo x ayaa sameyn kartaa leverage. Sidoo kalena ZFP ayay isticmaalaan oo ah dhanka feega. Haddii khasaara ku jirto, waxaa fee laguma siinayo, fee lagama qaadayo. Solana 500 x ayaa u geli kartaa. Waxaa ku dheer XRP 500, Fartcoin 250, Bonk, Avantis, coinanka dhan waxa waaye waa boqolaal iyo kumanaan oo x ah ayaa u geli kartaa. Kan waxa waaye forex waaye, USD JPY waaye. Sidoo kale waxa waaye zero fee purpose, waxa waaye dhanka perpetualka fee lagama qaadayo. Equitieska kuusoo haray sida coin oo ah shirkadda Coinbase, Nvidia, Apple, waxaa u geli kartaa intaased oo x short iyo long. Indexeska waxa waaye QQQ ayaa aragnaa, ilaa 100 x u geli kartid. SPY USD oo asagana 100 oo leverageka. Cryptocurrency coinanka kala duwan halkanit ayaa ka helaysaa. Dhammaantood haddaa fiirso, waxa waaye mid walba coinanka dhan ma support gareeyo, laakiin coinanka ugu waaweyn oo ugu muhiimsan ayuu support gareeyaa. Halkanitan waxa waa forex. Forex waxa asigana exooyin ayaa lagu ogol yahay, kan ugu badan oo ah ilaa iyo 1000 x ayaa lagu ogol yahay. Midka kale waxaa commoditieska sida dahabka iyo goldiga iyo oilka. Halkanit ayaa ka arki karnaa iyo dadka positionada ay ku jiraan, market sentimentska, hadday bullish ay yihiin iyo hadday Bearish ay yihiin. Marka waxaa waaye networkigaaga USDT gaaga kusoo shubanaysaa, kadibna waxaa waaye smart wallet ayuu leeyahay oo ku fududeynayo, halkaniti ayaa ka trade gareynaysaa. Sidoo kale waxaa waaye Avantis VT ayuu leeyahay, Avantis XP oo ah dhibcooyin oo hadhow dadka isticmaalayo in ay ka qaraataan dhankaniti, oo sidoo kale airdrop ay helaan. Marka leverage ka saaraysa halkaniti waaye. Hada aniga waxaa leverageka kama trade gareey meeshan, waxa waaye igu soo degdeg maaha, waa high risk, lacagta badan ayaa ku khasaari kartaa. Marka haddaa cusub tahay kula talinayo, maybe dadka ka trade gareeyo indexyada ee waxay isticmaalaan, laakiin haddaa qof cusub tahay ama spot ka trade gareynaysid, meeshan dadka multali waxa waaye wuu risk badan yahay, haliska ilaaliyo. Sidoo kale waxa waaye haddaan fiirno hadda Hyperliquid runaantii asiga hogaaminaya, kaalinta kuwaad ku jiro, laakiin cariiri ayuu dareemayaa oo cariiri ayaa la gelinayaa maadaama competitorskanit ay soo baxday kuwa waxa waaye Aster oo BNB ku dul dhisan, Binance ayaa iska leh. Sidoo kale waxa waaye Avantis iyadan waxa waaye coin oo ku dul dhisan Base oo exchange Coinbase. Dhammaantood waxaa marka dagaal waa hadda trendiga meesha uu socdo, meesha lacagaha ku qulquleyso waa coinanka oo DeFi-ga, coinanka DEX-yada, coinankaasi ayaa hadda lagu kacsan yahay. Waxaa isdagaalo exchange-yada centralized ah iyo kuwa DEX-iga ah, mid walba waxa waaye xoogiisa ayaa laisku faanoyaa, ayaga fund gareynayo, lacag badan ayay gelinoyin. Aster waxaa aragnay in dhowr jeer oo CZ oo qoraal uu kasoo qoray coinkan, waxaa waaye cirka ayuu ku shareeray. Sababtan waxaa keenayso asiga maalgash ku sameeya, lacag ayuu gashinayaa. Xataa waxaa arkaynay Master Beast oo lacag badan, boqol iyo dhowr kun oo dollar ah oo kusoo shubtay walletkiisa oo ku iibsanayo coinka Aster. Marka waxaa arkarnaa in meeshaasiti lagu dagaaltamayo. Haddaa fiirno by volume, ya volumeka hadda waxaa hogaaminayo Hyperliquid, waxay sameysaa 24 saacda 4.55 bilyan oo dollar ah. Lighter ku xig, waxaa ku xig Aster. Aster waxaa kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa, iyadan waxaa 2.32 bilyan oo dollar ah ayay sameysaa 24 sac gudihiis. Avantis waa kan asin, laakiin hal chain ayuu support gareeyaa Base ah, wuxuu sameeyaa 168 milyan oo dollar ah. Ka project weyn ahaan la dhaho Hyperliquid, kadib Aster ayaa ku xig, kadibna Avantis ayaa ku xig. Sidoo kale market cap ahaan ama potential exooyinka badan wax sameyn karo waxa waaye Avantis waaye. Markuu oo ku soo baxay 800 milyan oo 80 milyan oo dollar ah soo dhigay, haddana wuxuu marayaa 551 milyan oo dollar ah. Marka si fiican u dhaqaaqay, laakiin badnaha isku dayin in dhakada aa kasoo kortid. Badnaa sug, pullback uu samaystaa. Markuu dhaqaaqo waxaa arkaysaa asigoo la soo celinayo, kadib waxaa dhaqaaqa loo samaystaa. Marka pullback sug, ha ku degi degin coinkan hadaa rabtid in aa iibsatid. Haddana waxaa waaye overbought, meel sare ayuu joogaa. Correction mar walba waxa waaye waa laga filaysan karaa coinka, coinankaniti dhammaantood. Marka coinka ugu weyn Hyperliquid waaye, asiga hogaaminayo. Aster ayaa ku xig, oo Asterna waxa waaye kaalinta labaad ayay ku jirtaa, kaalinta saddexaad waxaa Avantis waaye. Marka coinankaniti xaggee gaari karaan? Haddaa tagno Hype isla taxliilinana asigana spotka Hyperliquid. Okay, waxaad isla tageynaa time frameka dailyga, waa fiirsaneynaa. Okay, Hyperliquid hadda meesha uu marayo waxa waaye hoos u dhac ayaa ku socoto. Taasna waxaa keenayso qoladanit ay soo baxeen iyo dagaalkanit meesha ka jiro. Volumekii wixii waxa waaye hadda waa la isla qaybsanayaa. Haddaan fiirno Hyperliquid, meelaha uu imaan karo, halkanit ayaa la keeni karaa Hyperliquid. Meeshan waxa waaye meel oo resistant u ahayd, meeshanit waxa waaye ayaa la keeni karaa maalmooyinka soo socdo. Kadibna waxa waaye in dhaqaaq kale uu sameyn karo. Taasna waxaa keenayso in hadda uu samaystay new all time high. Meeshaan waxa waaye waa new all time high uu samaystay coinka Hyperliquid. So waxaa nasiima ayuu u baahan yahay, pullbackyo ayuu sameysanaa. So dhaqaaqanit all time high cusub uu ku samaystay, kadib waxaa markale pullback uu samaystay, kadibna all time high cusub ayuu ku sameeyey. Haddana waxaa waa nasiima ayuu ku jiraa. 3 maalmood ugu dambeeyay haddaa fiirno, sell ayay ahayd maalintaaniti, waxa waaye sell ayaa ka dhacday. Maalinta labaad sell ayay ahayd, maalinta saddexaadna waxaa sell ayuu ahaa oo ma ah. Maanta waxaa ka harsan 12 sac. So meelahanit ayuu soo taaban karaa, waa meel oo muhiim ah inta in la keeno. Kadib waxaa dhaqaaqal ayuu kasii sameysan karaa. So Hyperliquid waxaa la keeni karaa maalmooyinka soo socda ilaa $48 ilaa iyo $50 ayaa lagu soo celin karaa, maadaama all time high uu samaystay almost $60 halkii xabo oo coinka Hyperliquid. Marka asigana indhaha ku hayo dadka xiiseynayo coinankaniti, dhakada ayaa laga korin. Meelaha kale oo ugu fiican oo laga iibsan karo waxa waaye halkaniti.
30 iyo dhowr dollar ah. Laakiin short termiga, time frameda yaryar hadaa ku fiirno, meelaha ugu macquulsan waxa waaye 50-kaasi dollar iyo sidoo kalena halkaanit $40 camal hadduu imaado, waa meel oo laga buy gareyn karo oo macquul ay tahay in oo dhaqaaq uu kasii sameynayo. Nasiin badan waa haddii inta laga soo celiyo oo lasoo daadiyo. Meel fiican waa halkaanit laga buy gareynaya $40. Haddii kale wuxuu imaan doonaa ilaa 48, $50 ayaa lagu soo celinaa intuusan dhaqaaq kale uu sii sameynin, maadaama competitors badan ay imaadeen. Coin kale isla taxliilinaa asigan Aster. Kanta RSI waxaa aragnaa inuu hoos usoo dhacay hadda, maadaama oo competitors badan ay jiraan, trendiga kasii koreeyo. Aster haddaa fiirin asigana, Aster oo MEXC perpetualkiisa ayaa fiirinaynaa. Coinkan waxaa data badan ee lagama hayo, dhowr maalmood keliya ayuu jiraa. So hadda waxaa aragnaa in maanta waxoogo hoos usoo dhacay time frameka 4 hourska. Halkan waxaa arkanaa gap weyn inuu ku jiro meeshaan. Waxaa waaye gap weyn aa ku jirto. So coinankanit camal waxa waaye wax oo natural ah oo dabiici ah, si dabiici u dhaqaaq wey maha, lacag badan ayaa ku qulquleyso, taasi oo keenayso coinka in oo xataa tawaqacaadka ama dadka meesha ay filanayeen in uu jibiyo. So fair value gapkaniti waxa waaye waa lasoo buuxinaa maalmooyinka soo socda, saacadooyinka ay soo socdo. Kadib waxaa pullback ugu sameysaa meeshaan inuu kuna saa dhici karto $1 inuu kusoo laabto. Kadibna waxa waaye dhaqaaq kale uu kasii sameeyo, ama haddii kale oo sii daadayaan 80 cent ama 90 cent uu imaado. So coinka Aster waxa waaye dhaqaaq waale ayuu sameeyey. Haddana waxa waaye market capkiisi billions of dollars ah ayuu marayaa. Marka correction ayaa laga filaysanaa. So dadka cusub, please, coinka oo cirka ku shareero ha gadanin, sug, sabar yeelo. Suuqa waxa waaye wuu soo laabanaa, wixii kor tago waxa waaye wuu soo laaban doonaa oo hoos ayuu imaanaa. Marka meelahan inta camal lagu soo celin karaa $1 iyo wax la jiro. Kadibna waxa waaye haddii oo meeshaan intii oo fair value gapkan inti laga sii dhaqaajinin, waxaa dhici karto in uu kusoo laabto fair value gapkaniti. Kadibna waxaa waaye dhaqaaq kale uu sii sameeyo haddii oo hype kale uu bilaawdo. Tanitan waxa waaye bilaaw oo bull marketka waaye ama altcoin season. Coinan badan oo arki doonaa mustaqbalka dhow oo cirka ku shareerayo. Sidoo kale waxaa meelaha kale laga iibsan karo $1 wixii ka hooseeyo waa macquul waaye. Market capkiisana wuu sii yaraana, markaas lacag badan ayaa ka bixiso, dad badan ayaa profit ka qaadanaya. Sidoo kale coinkaniti manipulation badan ayaa jirto, dhowr laba wallet camal ayaa miro badan ka haysto coinka Aster. Marka taasina waxay sababaysaa haddii oo la sell gareeyo in coinka oo hoos u dhac weyn oo ku imaado. Marka kaasna iska ilaaliya, coinka wuu cusub yahay. Badnaan waxa waye hype iyo coinka supply wax badan kuma jiro, way fududahay marka in la pump gareeyo coinkan. Haddii hoos u daato, market capkiisi meel hoose u imaado, kadib waxaa exooyinka ayaa badanayo oo dib markuu soo laabanayo. Laakiin hadda waxa waaye in 1x uu sameeyo, 5 bilyan iyo ka badan ayuu gaaraa. Marka taasna waxa waaye way yar adkaanaysaa. Marka hadda take profit ayaa qaadanayaan dadka, yaa lagu degdegin coinka Aster. Pullback hala suga haddii ka trade gareynaysid, haastan time frame yaryar fursadooyinka uu bixinayo waa ka faa'iideysan kartaa markii lasoo daadinayo. Marka coinkaniti waxaa nasiima ayuu u baahan yahay. Coinka kale Avantis, VNT, asigana haddaa fiirno perpetualka oo Binance, okay, waxaan arki karnaa time frameka 1 hourska, waxaa u tegaynaa time frameka 4 hourska. Okay, hadda waxaa waye pullback yar ayuu samaysanayaa maadaama maanta oo new all time highgiisi uu soo taabtay. Waxaan aragnaa labadan wick, wicktanit dheer waxa waaye wicktii hore ayuu kusoo taabtay ama all time highgiisi. Kadibna waxaa waa laga soo reject gareeyey oo sellerska ayaa ku xugnaa, dad badanaa sell usoo galaya. Coinkan waxa waaye time frame 4 hourska RSI waxaa aragnaa in uu gaaray 87 in uu gaaray. Haddana waxa waaye oo dib uu soo laabanayo, dadaas sell gareynayo waxay ku sugayaan marka meel hooseeyo. Marka time frameka 1 hourska hadaa usii degno, maybe waxa waaye in meelahan camal hadan laga buy gareyn karo. Meeshaan inta waxa waaye maybe in ay ka iibsanayaan dadka oo sugayo coinkaniti. Meesha camal hadduu kusoo laabto waa meel oo laga buy gareynayo. Inta hadduu kusoo laabto kadibna waxa waaye dhaqaaq kale ayuu sameyn karaa, khaasatan maalmooyinka soo socda, saacadooyinka soo socdo. Time framekana time frame yar waaye, waa 1 hour waaye. Meelahan camal hadduu imaado fursad trade ah ayaa laga heli karaa. Hoos dhac meequu sameynaa markaasiti? 11% 14% hadduu soo daato, kadib waxaa fursad fiican ama fursad trade ah waa laga heli karaa. Laakiin haddaa aragtid inaa oo long term aad haystid, waxa waaye coinka waa inuu nastaa. Meelahan camal hadduu imaada $1 wixii ka hooseeyo waa meel fiican. Daraadna waxa waaye qoraala idin soo qoray oo ah $1 wixii ka hooseeya meel fiican inay tahay, dadka raba inay aruursadaan ay aruursan karaan. Kadibna waxa waaye haddana 1x waxa la jiro ayuu sameeyey.
Marka coinankan waxaa meel sare ay hadda joogaan, ayaa lagu degdegin. Dadka rabo inay haystaan investment ay ku sameeyaan, suga pullbackyada uu sameysanayo coinanka, waxa waaye yaan lagu degdegin. Marka updatekaasi ayaa raba inaan nala dawgeeyo. Coinka hadda ugu fursada fiican waxaa waaye Avantis, oo hadda meel hoose uu joogo market cap ahaan, 1 billion camal uu gaari karaa, 1x kale inuu ku darsado $4, $5 camal. Sidoo kale waxaa coinkaniti asigana waxaa waaye dhaqaaq uu sameyn karaa Aster, asigana $2, $3 inay gaarsiin karaan, lano market cap suu sii badanayaa. Hadda waxay noqonaysaa in oo top 20-ga uu galo ama top 30-ga, maadaama market capkiisa uu sii badanayo. Marka hadda Base waxa waaye karkaris badan ayay haysaa. Hyperliquid sidoo kale waxa waaye maybe waxyaabo kale inay kusoo kordhin doonaan ama munaafasada ay sii adkaanayso oo meesha laisku dagaali doono. Marka arkeyna kale ninkii raaya ku harayo, hadday noqoto Hyper ama Aster ama haddii kale hadday noqoto Avantis. Marka kulligood waxaa waa projectyaal waaweyn, hadda trendiga ayaa meesha ka socda. Sidoo kalena fun fact haddaa fiirin, Aster sanadkii waxay sameysaa 66 milyan oo dollar ah. Hyperliquid waxay sameysaa 24-ta maalmood lasoo dhaafay 66 milyan oo dollar ah. Awoodda ay leedahay Hyperliquid, carshiga hadda ayadaa ku fadhiso, ayadaan haysato. Ma laga qaadan karaa Asterka? Ma qaadan kartaa? Waa qaadan kartaa, laakiin anigaan mil aha inay ka qaadanayso, sababta waxaa Hyperliquid waa another level runtii, waa project keliya isfund gareeyo oo xanihiisa uu ku taagan yahay suuqaaneti oo dadkana ay taageeraan. Airdrop fiican ayuu qeybiyey, sida Aster ma aha. Hyperliquid waxa waaye basically dad badan lacag badan ka sameeyey coinkaneti Hyperliquid. Marka Hyperliquid carshiga asiga haysto, sidoo kalena asiga haysan doono ilaa iyo maybe sanadooyinka soo socdo. Kadib haddii wax cusub ay soo baxa ma sheegin, laakiin coinkaneti muddo dheer ayuu haysan doonaa protocolkaneti Hyperliquid. Hadalkay financial advice maaha, keliya waxaa rabaa ra'yiga inaan nala wadaago. Sidoo kale waxaa always do your own research. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan like saar, asxaabtaada la wadaag.